السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. رب يسر ولا تعسر وأعنا يا كريم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف، فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Waxaan rajaynaynaa maanta inaan soo khatimi doono suurad Quraysh oo muddo aan soo wadnay. Waxaan ka hadlaynay shantii waxyaabood ugu dambeysay ee loo baahnaa in la xifdiyo. Tan shanaad marka maxay tahay ugu dambeysay in la xifdiyo oo diinteennana amartay in la xifdiyo, oo runtiina aan u arko diinta islaamka laftirkeeda inay tahay sharaf iyo faan weyn ay ku faani karto diinta islaamka, taasoo ah alcaql, caqliga. Diinteena islaamka waxay amartay in la xifdiyo caqliga. Marka caqliyow maxaa tahay? Wuxuu ka mid yahay caqliga wax bini aadamka Ilaahi subxana wa tacaala ugu duway makhluuqaadkiisa kale. Marka waxaan rabaa xoogaa yar inaan ka sheekeeyo intaanan gelin diinteena islaamka iyo caqliga waxay ka tiri, inaan maaragtay aan caqliga taariikh ahaan aan u fiirino. Markii aad ku laabatid mathalan culumta kaleete sida cilmi nafsiga oo kale ama psychologyga, yani waxay ku leeyihiin alwacyi, caqliga waxa waye dareen oo shaqadiisa ay tahay xasuus iyo qorsheyn. Yani waa dareen uu ku leeyahay caqliga, shaqadiisana waxa weeyaan xasuus iyo dareen, xasuus iyo qorsheyn. Marka saa daraaddeed caqliga shaqo kuma laha inuu farxo qofka, ama shaqo kuma laha inuu wax jeclaado iyo inuu wax naco iyo wixii la mid ahaa. Waxyaabahaas oo dhan waa arrin nafsada u gaar ah, laakiin caqliga aan shaqo ku lahayn. Taa waa cilmi nafsiga, psychologyga. Laakiin cilmiga ka adag dhankaas haddii loo soo dego oo caqliga ku saabsan waa cilm philosophy ama cilmiga lagu magacaabo falsafada. Sababtaa cilmiga magaciisa ka fahmaysaa inuu caqli ku dhisan yahay. Alfalsafa macnaheeda jaceylka xigmadda, qofka inuu jecel yahay inuu xigmad korsado ama xigmad inuu zaa'ido. Marka waxaa lagu magacaabaa jaceylka xigmadda. Marka falsafada noocyo badan ay kala leedahay. Marka falsafo qayb waxaa jirta lagu magacaabo falsafatu alcaql, falsafadii caqliga. Siduu yiri marka filosoofkii weynaa John Searle. John Searle wuxuu ku leeyahay falsafatu alcaql waa tan ugu horeyso uguna muhiimsan qofka filosofiga ah inuu barto ama qofka cilmiga falsafada baranayo. Marka caqliga iyo muxuu yahay? Diintan islaamkana diimo kale ka horeeyey iyo diimaha mathalan diinta aysan imaanin kirishtaanka ama Yahuudda, ama gaar ahaan diinta masiixiga intaysan imaanin, waxaa soo baxeen dad falaasifa ah ama ku fiican cilmiga falaasifa ay ka soo baxeen dhulkan Greega. Waxaa ugu weynaa sheekhooda ugu weynaa oo ahaa Soqraat. Soqraat marka waxaa arday u ahaa Aflaton. Aflaton marka isaga oo ahaa qofka bilaabay mawduucan caqliga inuu ka sheekeeyo. Marka wuxuu yidhi caqliga waa jawhar. Jawhar waxa weeyaan waxaanan muuqanin. Madhar waxa muuqda weeyaan, jawharna waxaan la arki karin oo muuqanin weeyaan, oo ka baxsan jirka. Caqliga waa jawhar ka baxsan jirka, jirka aan shaqo ku lahayn, yani uu ka baxsan yahay, laakiin waxuu jawhara weeyaan, laakiin jirkii la xiriiro. Dowrkiisana waxa weeyaan atafakur, inuu fikiro, iyo wata'amul, yacni inuu maaragtay meel dheer wax ka fiiriyo. Jawharkaas oo ka baxsan jirkii. Marka saa daraaddeed falsafadaas waxay noqotay qofka in lagu tilmaamo athunaa'iy, thunaa'iy alfard, Qofka inuu laba yahay oo ah almaadi iyo jawhari, wax muuqdo jirkii ah iyo jawhar aanan muuqanin. Marka taa waxaa la sii waday isagana ardaygiisa, muxuu ahaa, Allahu mustacaan, Aristo. Aristo ayaa la sii waday, isagana fikradaas ku waafaqay, aaday suuq u yeelatay inuu caqliga yahay jawhar ka baxsan jirka oo jirkana control. Marka maadina ah, aan maadina aan ahayn, aan muuqanin, kalar waxba aanan lahayn, ilaa laga soo gaaro casrigii Parmenides. Parmenides taas wuu diiday. Wuxuu yidhi Parmenides, bini aadamka waa hal wax, caqligii waa qayb jirkaagun ka mid ah ee ma aha jawhar jirkaaga ka baxsan. Sababtoo ah meesha wax kalaa kasii dhalanayo markii tan la qaato falsafada Aflaton. Falsafada Aflaton waxay ku leedahay masalan, fiir, meesha diin ma jirto, laakiin caqligaa shaqaynaya. Jawharkan jirka ka baxsan wuxuu ahaanayaa wax ka duwan nidaam, ka baxsan nidaamkan adduunyada. Nidaamkan adduunyada waxaa ognahay jirkan inuu weynaanayo, dhammaanayo, geeriyoonayo qofka. Caqligana wax dhimanayo mahu yiri, caqliga ma geeriyoonayo yiri. Maxaa dhacay? Aflaton wuxuu ku leeyahay caqliga isagoo ahaa kii jirka maamulaya. Jirkii wuxuu amray qof inuu dilo, jirkii wuxuu amray qof inuu dhaco, jirkii wuxuu amray waxyaabahaasna inuu sameeyo. Caqligaas marka inuu yimaado waayo maalin Ilaahay caqligaas abuuray la xisaabtami doono. Marka caqligaas ciqaab iyo xisaabtana sugaysa, sababtoo jirka isaga kontroolaya, laakiin jirkan wuu dhimanaya, khalaas, ugu dhamaatay. Marka Parmenides wuxuu ku didsan yahay marka meesha haddii la yidhahdo caqliga waa jawhar jirka ka baxsan oo qofka wuxuu noqonaya thunaa'i, in ka timaado markaas, okay, jawharkaas ma dhimanaya la yiri, isagana ma dhamaanayo, marka nolol kalaa ku xigta. Yani subxaan Allah, bini aadamka Ilaahay subxaana watacaala hadduu caqli siiyo, caqligiisa wuxuu ku dhamaanaya jiritaankii Ilaahay. Ilaahay inuu jiro wuu ku dhamaanaya for sure. Saa daraaddeed dadka qaar walaa markay ila soo xiriiraan oo ka murmayna arrimaha falsafada ama diinta wuxuu ku saabsan, qofka waa sheekadiisaan fiiriya. Haddii aan arko qofka caaqil ah, indheer garad uu yahay, dadaalayaan, wax akhrisanayo, wallahi iskuma dhibo. Sababta waxaan ogay in the end isagana ku dhammaanayo jiritaanka Ilaahi subxaanahu watacaala, bilcaqliyana ku ogaanayo. Waa idinkaga sheekeeyey xataa Charles Darwin markii buuggii soo baxay kadib oo Asl Anwaac oo isaga yani gaalnimo ku cadaynaya, meelo qaarna ku cadaynaya laa adri, yani ma aqaan Ilaah inuu jiro in kale. Kadib warqadda uu dirayay dhammaadka noloshiisa Abraham Graham muxuu ku yiri? Qofkuu yiri bini aadamka suu inkiro inuu Ilaah jiro waa inuu caqligiisa suicide ku sameeyo, caqligiisa waa inuu dila. Qofka hadduuba leeyahay dareen caqli ah waa inuu rumaysnaada jiritaanka Ilaahay. Si aa marka u inkirtid Ilaahay ma jiro, waa ina caqligaaga dishaa ku leeyahay, iska dhigtid qof aan caqli lahayn, caqliga laakiin wuu ku diidaya. Sidoo kale waxaa arkaysaa falsafat alwujuud dadka wada waxaa ka mid ahaa Jean Paul Sartre. Nolosha arkay tan maanta nolol kale aysan ka dambeynin oo arkaya Ilaahay inuusan jirin, aada ugu dagaalami jiray falsafat alwujuud. Haddana muxuu yiri? Caqliguu yiri wuxuu leeyahay duleel, duleelkaasna waxaa buuxinaya keliya Ilaahay. Yani duleelkaas waa inuu rumeeya Ilaahay inuu jiro. Marka isaga weliba wuxuu bixiyey thuqbullah, duleelkii Ilaahay. Yani duleelkaas wuxuu u bannaan yahay inuu rumeeyo jiritaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka qofka caaqilka hadduu dadaalo, in the end wuxuu ku dhammaanaya jiritaanka. Marka waxaan ka wadaa Aflaatoon markuu yiri qofka waa thunaa'i, laba u qaybsamaa, jirkan iyo caqliga controlaya, caqligaasna ma dhimanayo, sababta waa in lala xisaabtamaa hadhow wuxuu ku dhacay. Bini aadamkana dabeecadiisu way u samaysan tahay inuu gaf ku dhaco, inuu wax dulmiyo. Xataa Mutanabi muxuu oran jiray: "Aldulmu min shiyami الrijaal, wain tajid daa cifatin falicilatin laa yadlimu." Dulmiga waa waxyaabaha uu leeyahay qofka bini aadamka ragga loo sameeyey. Qofka isdhowraya haddaa aragtidna, cilada uu diiday inuu dulmi sameeyo. Qofka hadduu iska ilaalinayo dulmiga, macnaha waxa waye cilada uu diidaysa inuu dulmi galo. Laakiin haddii qofka naturekiisa loo sii daayo, wuxuu sameynaa dulmi. Weliba caalim nafsigii weynaa David M Buss wuxuu ku leeyahay nufuusta markii aad si fiican loo baaro, cumqi gudaheeda la galo, qof Walbo bini aadam ee nafsadiisa waxay xambaarsan tahay qeyb u xil saaran inuu wax dilo. Maahu yiri dadka dilayaasha keliya inay qabaan dareenkaas dilka, laakiin qof walba dareenkaas uu ku dhex aasan yahay. Adiga waa aragtay Soomaaliya hadda dad waxaa jirta diris aad ahaadeen, ceyshu mal isku fiicneeda, dagaaladii markii dhacay maxaa dhacay? Asagoo qofkii kugu soo gadoomay aragtay ama qofkii ku dilaya xataa dareenkiyaa soo kacay, dareenkiyaa xukumay qofkii. Marka hore ma jiri jirin dareenkaas, wuu aasnaa. Anagoo dhan wuu aasan yahay dareenka noocaas oo kale ah. Marka saa daraad marka Aflaton wuxuu ku leeyahay caqligaas waa in lala xisaabtama, sababta isaga waxyaabahan dhan qorsheeyey. Marka Parmenides markuu arrintii diiday oo dagaalkaasaa ku socday, waxaa soo baxay Rene Descartes. Isagana kitaabkiisa uu bixiyey Ta'amulaat alfalsafa, ka fikirka falsafada. Wuxuu qaatay fikraddii Aflaton. Wuxuu yidhi qofka bini aadamka wuxuu kala baxaa labo: jir oo maadi ah iyo caqli oo jawhar ah. Sidii Aflaton u hadlay, meel yar kala duwan waa sheegi doonaa. Si Aflaton u hadlay oo kale isagana u hadlay. Caqligaana waxa weeyaan yani waa jawhar oo Ilaahay xaggiisa ka yimid. Xoogaa weli wuu sii waasiciyey isaga, sababtaa wuxuu ku leeyahay jirkan maadiga ah aan caqliga xambaarsaneen, hadduu caqli jiri lahayn ma jiri lahayn wax lagu magacaabo rabid. Annaga dhan waxaan noqon lahayn sida natureka dadka xoolaha ku nool yihiin. Xoolaha gaajaa qabata, wixii ka hor yimaaday cunaan, laakiin bini aadamka rabidooda way kala duwan tahay. Kan waxaan rabaa, kan wax kaloo rabaa, kan waxa yani rabidaa jirta meesha. Marka caqligaa keenay, aqoontiisoo kale way kala duwan tahay. Marka rabid meesha hadday timaado, meesha waxay cadaato yiri number 1 inay jirto caqli inuu jiro. Midda kale almacrifa, aqoontii laftirkeed. Ilaan dareenkaaga waxay dareen wax hadda ku hor joogo, laakiin caqligaaga wuxuu arkaa waxaan hadda halkan joogin, soo ma aha? Aqoon aad ka ogaanaysa. Marka yani dareenkan wax maadi ah weeyaan jirkaaga xambaarsan. Jaanib marka waxaa jira kowniyaadkan ka baxsan oo ma aragtay. Waxa tan saddexaad wuxuu yiri alikhtilaaf, kala duwanaashada. Laba mataana isla dhasheen, kan waxaanu jecel, kan si uu fikiraa, kan si kale uu fikiraa. Hadday wada maadi yihiin isku si ay noqon lahaayeen. Marka meesha wuxuu yiri waxaa ii caddaatay inuu caqli jiro. Marka saa daraaddeed Rene Descartes isaga wuxuu qabaa caqliga inuu jiro oo yahay ma shay jawhar oo jirkaaga ka baxsan, jirka shaqaan ku lahayn. Isaga iyo Aflaton marka waxay kala duwan yihiin Rene Descartes isaga wuxuu ku leeyahay caqliga iyo nafsadda waa hal. Marka waxa geeriyoonayo ee lala xisaabtamayo ama caqliga dheh ama nafsadda dheh. Fiir, wuuna ka dambeeyey Aflaton. Aflaton lagtaas wuu ka diiday. Tian Aflaton wuxuu ku leeyahay nafsad haddii la yiraahdo, yiri waa isha nolosha. Xoolahaba naf way leeyihiin, dhirtaba naf way leedahay, wax walba naf wuu leeyahay. Naf marka waa ishii nolosha oo jirkaaga ka mid ahayd, ku leeyahay Aflaton, ee maa wax jawhar ka baxsan jirkaaga oo ma aragtay oo ka duwan jirkii adi. Marka taasuu kala duwanaadeen laba, inta kale waa isku waafaqsanaayeen. Marka waxaa aada xoog u yeelatay falsafadii Aflaton iyo Aristo oo kadibna sii xoojiyey Rene Descartes. Kadib laakiin gadaal waxaa ka soo baxay Gilbert Ryle. Gilbert Ryle isagana wuxuu taageeray fikraddii Parmenides. Cilmiga falsafada sidii fiqiga oo kale, mas'alad walba isku khilaafaan, meel arrin walba ka doodaan. Gilbert Ryle isaga wuxuu yidhi marka tii wuxuu qaatay isagana uu la yimid Parmenides oo ah qofku waa hal, caqligana waa qeyb qofkii ka mid ah. Markaasuu yiri marka caqliga la sheegaya dhan, wuxuu yiri isaga kitaabka alif uu bixiyay Mafhuum alcaql, caqligiisa loo fahmo. Wuxuu ku leeyahay caqliga waxa weeyaan isku diyaarin dhaqanka aad samayn lahayd, actionkii aad samayn lahayd. Caqliga saddex, yani jir qaybtaada jirkaaga ka mid oo saddex wax diyaarisa weeyaan: habkaa u hadli lahayd, habkaad ma aragtay mantiqiya iyo waddadii aad qaadan lahayd nolosha, iyo habka waxuu ku bixitan saddexaad almetafisiqiya, habkaad u qorsheyn lahayd noloshan, nolosha ka dambaysta aakhiro, yani cibaadadii wixiisa u samayn lahayd. Marka waa qayb jirkaaga, saddexdaas shaqo buu qabtaa yiri caqliga. Dabcan waxaa fahmaysaa Inuu ka liito aad iyo aad noogu hooseeyo falsafadii kale ee rumaysneed, taasaana ka adag kana macquulsan caqliga inuu yahay jawhar jirkii ka baxsan. Taa markaan ka soo gudubno, aan u soo gudubno diimihii, mowqifka ay ka taagnaayeen caqliga muxuu yahay? Sigrid Hunke, filosofadii Jarmanka ahayd, buug ay qortay, buug magaciisa waxaa la yihahdaa Allahu laysa kadalik, Ilaahay saa u moodid ma aha, Ilaahay saa u moodid ma aha. Wiigan dhexdiisa ani qofaa isoo wacay oo dhulkan Yurub ku nool oo marar aan xiriirno oo yani dadka aan wada sheekaysana ka mid ah oo arrimaha diinta waxaasaan ka doodno. Ninkan marka wuxuu aada u bartay, isaga aada u dhexgalay falsafada iyo taariikhda, labadaas arrin uu ku fiican yahay. Marka wuxuu yidhi jiritaanka Ilahay waxaas marar ahaan hadda kor ka hadli jirnay. Wuxuu yidhi su'aalaan wataa, yidhi Ilaahay yidhi ma la fahmi karaa mise waa la garan karaa mise waa la baran karaa? Ilahay ma la fahmi karaa mise waa la garan karaa mise waa la baran karaa? Dabcan wadaadadeen caadiga taas haddii la weydiin muxuu ku jawaabayaan? Mulxida tahay, gaala tahay, la qofkii Soomaa waa lala dagaalamaa un keliya. Marka waxaan idhi Ilaahay subxaana wa tacaala inaad garatid taas waxa weeyaan waajib caqliga saaran, inaad garatid Ilaahay inuu jiro, caqliga inaad ku baartid, soo ogaatid qanaaca caqliya inay jirto Ilahay inuu jiro subxaanahu wa tacaala. Taas waa garashadii. Barashadiina waxa weeyaan in kugu filan Ilahay waa ka baran kartaa. Culamaa tasawuf waxay ku magacaabaan aliimaan atajriibi, iimaanka tijaabada ah, oo ah sida Imaam Cabdulqaadir Aljiilaani raximahullah uu yiri, Ilaahay hadduu ku jeclaado musiiba kugu imtixaama, albaabadan uu kaa soo xiraa. Ilahay markuu ku jeclaado musiiba kugu imtixaama, dhibaata kugu dhacaysa, waa jiranaysaa, waa dhaqaalo beelaysaa, yacni duruuf adaga ku soo gaaraysa, albaab walbaa garaacaysa, cid ku kaalmeynaysa ma helaysa. Kadib waxaa leedahay Ilaahow ii kaalmay, Ilaahow dhibkaan iga saar, Ilaahow waxaan ii qabo. Waxaa arkaysaa saa wax u rabta Ilahay inuu kuu sameeyey. Tii waxay kugu abuuraysaa yiri jaceylka Ilaahay, iimaan tajriibi weeyaan. Waxaad noqonaysaa qof Ilaahay jecel. Dhibkan Ilaahay wuxuu kuu geliyey si uu kuu kasbado inaad jeclaatid, markuu niyadaada wanaag ka arkay. Qof walba marka daa'i ama caaqil markuu isku laabto uu ogaanaa maalin nolosheeda ka mid ah wax noocaasa ay soo maray. Hadduusan Ilaahay ahaan lahayn maanta ma noolaadeen, maanta dhibkaana ay soo gaari lahaa, maanta cudurkaas kama kaceen, maanta bahal ay cuni lahaa, maanta saana ay ugu dhici lahayd. Laakiin qof walba oo Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yahay, Ilahay wuxuu marsiyaa iimaan tajriibi. Taa marka waxaa la yihahdaa barashadii Ilaahay. Adiga Ilahay waa isbaranaysiin, in adig kugu filan ayaad Ilahay subxana wa tacaala ka baranaysaa. Culamadii hore mid ka mid ah waxaa odhan jiray: maa masanii qadarun bikurhin aw ridan ila ihtadaytu bihi ilayka tariiqa famdi alqadaa cala alridaa minii bihi inii caraftuka fi lbalaa'i rafiiqa. Qadarka hadduu igu soo asiiyo, igu imtixaamo qadarkaaga Ilahi subxaana wa tacaala, waxaan necbahay ama waxaan raali ka ahay, waxaan helaa waddo ood adiga ii furtid aan uga baxo dhibkii. Ee Ilaahow waxaad ii qortay fuli, waxaan ogahay dhibaatada inaad saaxiibkayga tahay, markaan dhibanahay inaad saaxiib ila tahay. Mid culammadii hore ka mid ahaa wuxuu yidhi: uriiduka laa uriiduka lithawaabi walaakinii uriiduka lilciqaabi. Ilaah waa kuu baahanahay markaan mar walba inaad wanaag isiisid, markaan waxaan u baahanahay inaad xoogaa ciqaabtid. Fakullu mataalibii qad niltu minha, wax walba on kaa codsada waan kaa helay, siwaa malsuusa wajhi fi alcadaabi, yani waxaa ii dhiman xoogaa ciqaab inaa imarsiisid. Ilahi subxaana wa tacaala taa xataa wuu ajiibay, kaadiyadaa lagu xiray, wuu kaadi mooyey. Markaasuu gabay dheer oo calaacal Ilaahay ka baryay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u furo. Marka taa marka waxaan yidhi garashadii caqliyan waa garan kartaa Ilahay inuu jiro, barashadiina Ilahay waa baran kartaa hadduu Ilahay subxaana wa tacaala kugu talagalo kaa arka niyadaada wanaag, wuu iskaa baraya. Suu ku soo muslimay ninkan aan aqoonay, Robert Lawrence, Lawrence Brown, sorry, Lawrence Brown. Wuxuu mulxid oo dhakhtar weynna wuu ahaa, laakiin cunug markaasuu dhalanayay oo wuxuu ku leeyahay cunugi markuu dhalanayay wuxuu ekaa jaakada madow oo kale, waxaana lii sheegay cudurka ku dhacay cudurka laga bogsoonayo maahan kii lagu dhimanayay. Markaasaan qolkayga isku soo xiriyo, Ilaahay haddaad jirtid uu yidhi, cunugan ii qasdi, yani tus inuu nafsadiisa ii badbaado. Cunug marka u badbaaday, Ilahay waa u badbaaday. Yani cunugan wuxuu ahaa ninku xukuman inuu dhinto daqiiqada yar kadib, madowgii wixii dhan waa ka baxay, qof caadi oo noqday. Si waxay noqotay mufaaja'a.
Dhakhaatiirtii way yaaban yihiin, anigana waxaan gudahan ka ilmeyn, waxaan leeyahay ogahay Ilaahay marka inuu jiro waa ogaada, wuu kusoo muslimay. Taas maxaa lagu magacaabaa? Iimaan atajriibi. Tan saddexaad marka ugu weydiiyo waxay Ilaahay mala tan saddexaad oo ah Ilaahay subxaana watacaala ma fahmi karaa? Waxaan ku yidhi qofka si aad u fahamtid waa inuu ama yahay qof kaa caqli yar, isagana aan soo koobsoo fahamtid, ama qof kula caqli ah si aad u fahamtid. Profesorkaaga ugu weyn maanta jaamacadda haddii aad la fadhiistid, isaga dhan ma wada fahmi kartaa? Maynu yidhi, sababtoo qaarba waxay diraaso ku sameeyaan inay bartaan professor hore u dhintay, dhowr sano ay geliyaan kaas qofkaas kaliya inay fahmaan. Marka Ilaahay professorkaas abuuray, caqligana siiyey, adigana caqli ku siiyey, Einstein caqli siiyey, Leonardo da Vinci caqli siiyey, IQ-gii Leonardo da Vinci ma aadan gaarin adig. Marka ma fahmi kartaa? Ma fahmi kar IQ-gaas ugu saray 225 ka ah Ilaahay abuuray, Ilaahay sida ku fahmi kartaa? Markaadi hadduusan wax walba ood maanta qof maanta hadduu wax ku weydiiyo, ku yiraahdo biyaan u baahanahay, biyo aadan haynin, ma siin kartaa? Ma siin kartid. Carabta waxay faaqidu shay laa yucti. Marka wax walba annaga helno Ilaah wuu ka weyn yahay, wuu ka sareeya. Marka cuquushii ma gaari karto, cuquushi way ku wareertaa, laakiin ma gaari karto Ilaah subxaanahu watacaala. Calaa kulli xaal, marka markay qortay marka Sigrid Hunke buuggeedii oo ahaa Allahu laysa kadalik, Ilaahay ma aha saa u moodid, waxay tiri cuquushii marka la qaybinaysay caqligay tiri Gariiga dadka joogay oo la soo baxay falsafada, caqligooda wuxuu ahaa caqli ka fikir ah keliya, ka fog tijaabada, caqli fikiraya oon tijaabo samaynaynin. Kadib waxaa soo baxay oo dhibkooda ka yimid waxay ahayd diinta masiixiyadda. Caqliga masiixiga markuu yimid wuxuu la dagaalameen si kulul si adag ugula dagaalameen wax lagu magacaabo caqli. Diinta masiixiyadda waxay la dagaalantay wax lagu magacaabo caqli. Baadarigooda faylasuufkana ahaa Saint Augustine wuxuu yidhi aan masiixiyadda waa rumaysanahay, sababta waxaan u rumaysanahay waa diin aan macquul ahayn, macquul maahu yidhi, saa daraadaan u rumaysanahay. Koodii ugu weynaa ee la oran jiray Saint Paul, ama xataa ku magacaabaan Boolis Rasuul, rasuul inuu ahaa Nabi Ciise soo dirsaday, Boolis rasuul inuu soo dirsaday, yani rasuul soo dirsaday inuu ahaa, wuxuu leeyahay xikmatu hada alcaalam hiya jahaalatun cinda Allah, yani caqliga adduunkan yaalo yiri Ilahay xaggiisa doqonnimay ka tahay. Caqliga adduunkan yaalo Ilahay xaggiisa doqonnimay ka tahay. Wa afkaar alxukamaa, والرب يعلم أن أفكار الحكماء أنها باطلة. Sababta Ilaahay wuu og yahay dadka caqliga leh fikirkooda inuu yahay fikir khaldan. Ilahay wuxuu og yahay dadka caqligooda inuu khaldan yahay. Saa daraaddeed marka wuxuu ku leeyahay yani waa baatil ah. Walaa yajuuzu albaxth can anwaaci alxaqiiqa fi alcaalam, mana banaana in xaqiiqada jirta in la baaro, in la raadiyo, caqliga inuu shaqeeyo looma baahna. Wasaubadidu xikmata alxukamaa wa anbudu macrifata alcaarifiin. Dadka xikmadda leh xikmadahooda dhan waan baabi'in, dadka aqoon-yahanadana aqoontooda waa baabi'inaya. وإن الغباء الموجود في العالم اختاره الله وهذا يسيء إلى الحكماء. Doqonnimada adduunka ka buuxdane waa wax Ilaahay doortay. Dadka badanaa wuxuu yidhi waxay u badan yihiin dadaan caqli badnayn. Taana waxaa yidhi soo kale Leo Tolstoy, dadka badankooda caqli ma laha. Waa xadiiska nabigan uu ayidaya. Nabigan alayhi salam wuxuu leeyahay dadka waa sida 100 halaad oo kale, midaa dheeraysa, yani 100% halaa ugu caqli badan. Cumar al-Khattaab marka wuxuu oran jiray Ilaahow dadka yar iga dhig, dadka yar ayaa caqli badan. Marka saa daraad marka wuxuu yidhi dadka inay u badnaadaan dad aan caqligooda yar, taas waxay ahayd xikmad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo doortay. Marka saa daraaddeed dadka cuqalaadana uma baahantiina umalaynaya ya uma baahnaa kan iska damiya dadka. Sidoo kale marka waxaa hadlay baadarigooda weynaa Tertullian, Isagana wuxuu ku leeyahay markuu noo yimid Nabi Ciise ma banaana inuu bilowdo wax baaritaan, caqligii inuu shaqeeyo, wa an yabxathuu fi lculuum fa fi linjiili kifaaya, sababta waxaa nagu filan Bibleka, Injiil ayaa nagu filan oo wax kale in la baaro looma baahna. Waliimaanu, iimaankan waxa weeyaan inuusan shaki kusoo gelin waxna aadan baarin. Caqligana waxa uu yidhi dembi iyo foolxumo, caqli looma baahna in la isticmaalo. Saa daraaddeed wuxuu ku leeyahay Aadam iyo Xawaba wuxuu Ilaahay ugu carooday waxay cuneen geedkii aqoonta. Marka hore xataa isma ogeyn xataa inay qaawan yihiin, laakiin geedka laga mamnuuc inay cunaan wuxuu ahaa geedkii aqoonta. Markay cuneen ay ogaadeen inay bini aadam inay qaawan yihiin. Markaasuu yidhi Ilaahay geedkii aqoonta ay cuneen hadda wax walba way kala yaqaanin, maxaan ku samaynaa? Marka ha laga saaro jannada. Marka diintii masiixiyadda saasay qabtay caquusha in la aaso. Diintii islaamka marka waxay ku leedahay iyada, markay ka hadlaysay Sigrid Honka buuggeedii oo ku saabsanaa caqliga, yaxtafi bilwaaqic, caqliga islaamka wuxuu yani ku dhisan yahay riyaalka, waxa jiro ayuu baaraa u dabagalaa, hoos ayuu ka bilaaba ilaa koruu la aadaa. Diyaar wuxuu yahay inuu gafo isna saxo. Sigrid Honka oranaysa. Markaa fiirsidna diiniyan waa sax. Nabigan calayhi salaatu wassalaam markii dagaalkii Uxud gaaladii waxay usoo dhawaadeen Madiina. Nabiga markii asxaabta qaar ka mid oo akhyaarta waaweyn waxay yidhahdeen Madiina aan ku sugno, hadday Madiina nagu soo ataagaana iska difaacayna. Laakiin dhalinyartii waxay yidhahdeen maya yaa rasuulallah, ma sugayn ilaa Madiina ay kasoo galaan, dibadda ay nagu sugayaan, Madiina dibaddeeda ugu tagayna. Marka nabigeenana taladoodu qaatay. Taladii markii qaatay dhibaatadaan kasoo gaarteen la ogaa nabiga inuu xataa seef garabka ugu dhifteen, inuu maaragtay god ku dhacay oo birtii ku jabtay, laba bir halkan gashay, inay iligii hoos ka jibiyeen, inay bushintii ka dhaawaceen, inay dakhreen. Yani dad badan asxaabtan qaar ugu dhintay dagaalka Uxud, yani dhaawac weynaa kasoo gaaray asxaabtii. Saa iyadoo tahay marka oo markaa dagaalka laga soo laabtay, Ilaahay muxuu yiri? Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum, naxariis ilaah xaggiisa kaaga timid ayaad ugu jilcday. Walow kunta fadan ghaliida alqalb, haddaad tahay qof qalbigiisa aad adag, lanfaduu min xawlik, way kaa carari lahaayeen. Jilaacaas naxariistaas badan ayay dhalinyartii ku yidhahdeen yaa rasuul Allah, dagaalka waa inaan galnaa. Facfu canhum wasaamixhum, iska cafi kuwan. Kadib maxaa ku xiga? Washaawirhum fi lamr, weli lasii tasho. Xataa markaa hadday khalad dhaceen, ay khalad galeen, arrinta maamulka ku saabsan talay u baahan tahay, caqligay u baahan tahay, mar kasta la tasho iyagii. Maanta khalad oga berito way saxnaan doonaan. Marka caqliga islaamiga se iyada sheegtay caqli waaqic oo tajriibi ah weeyaan, maaha caqli tacamuli oo kii Griiga oo kale ahaa oo gaar loo dhigay. Diinta islaamka marka waxay la timid yani caqligii waaqica ahaa. Culamadii muslimiinta marka waxay ka yiraahdeen, horta qaar badan waxay ku leeyihiin caqliga waxa weeyaan hiba rabbaaniya, latiifa rabbaaniya, hibo oo Ilaahay subxaana watacaala bixiyey weeyaan. Ma tilmaamaan qaabkiisa iyo hay-addiisuu yahay, laakiin hibo Ilaahay subxaana watacaala bixiyey weeyaan. Imaam Aljurjaani wuxuu ku leeyahay nuur qalbiga soo galo weeyaan oo jawhar ah, nuur qalbiga soo galo oo ma aragtay la arki karin, ruuxaani ah. Marka Ilaahayna wuxuu u abuuray inuu jirka ku daba dheganaado, jirka la socdo, yani jirka kama mid oo ku leeyahay. Waa hadalkii yani falaasifadii. Waa nuur qalbi oo rabbaani ah oon jirkana ka mid ahayn, jirka daba socdo. Imaam Alghazali qalbiga caqliga waxa uu ku tilmaamay, wuxuu ku yidhi waa sharcu lbaatin, sharciga gudaha ku jiray. Imaam Alghazali yani fiqhigiisa iyo cilmigiisa wuxuu kusii darsaday falsafa, faylasuuf oo ahaa raximahullah. Wuxuu yidhi qofka hadduusan shakinin wax ma fiiriyo. Yani qolkaaga ku jirtaa, waa jiiftaa, dhaqdhaqaaqaad maqashay, waa shakisay, waad fiirinaysaa, ma ayaa soo galay. Laakiin haddaad shakin lahayn ma fiirin lahayd? Maya, ma fiirin lahayn. Qofka marka hadduu shakinin wax ma baaro, yani wax ma fiiriyo. Hadduusan wax fiirininna wax ma arko. Hadduusan wax arkinna indheer garad ma noqdo. Qofka indheer garadka ahaynna ma dhaamuu yiri qofka indhoolaha ah. Sababta wuxuu yidhi caqliga waa indhihii aad wax ku arki lahayd, sharcigana waa nuurkii aad arki lahayd. Ilan indhahaasi wax u arkaan iftiin kale inay ku dhacan waay, soo ma aha? Laba iftiin isku dhacday oo ku tusaysa araggi.
Sharciga waa nuur ilaa xaggiisa ka yimid, indhaha aan caqligana waa iftiinkii ku dhacay. Caqligii iyo sharciga hadday is helaanna nuurun calaa nuur waaye, nuur nuur kale la saaray. Marka Ilaahii soo dejiyey sharcigana isagaa nagu abuuray caqli aan ku fahamno shareecadii. Imaam Almuxaasibi isagana wuxuu ku leeyahay waa caqliga waa dareen Ilaahay nagu abuuray oo ku abuuray dadka la imtixaamay, sababtoo ah haddii uusan caqli jiri lahayn kalifaadba ma jiri lahayn, diin waxa nagula kalifi lahaa ma jiri lahayn. Bal fiir marka isbarbardhig, masiixiyiinta waxay ka yidhahdeen caqliga iyo culamaa almuslimiin waxay ka yidhaahdeen. Marka isagana wuxuu ku leeyahay Muxaasibi jirna ma aha la taaban karo, midabna ma laha. Ibnu Taymiya raximahullah isagana wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Daru Tacaarud Alcaql, alcaqlu shartun fi macrifati alculuum. Caqliga wuxuu shardi u yahay inaad aqoon yeelatid, yani haddaadanba caqli lahayn diinta ma baran kartid. Marka saa daraaddeed Qur-aanka marka aad fiirisid waxaad arkaysaa ilaa iyo 267 aayadood inay ka sheekaysay caqliga. Diimihii kale waa diidan, soo ma aha? Yahuudda horta waxay kusoo shaacbaxday iyaga dil, xataa iyaga isdilaayeen. Uma antum haaulaai taqtuluuna anfusakum, ad adeegi dilay u badneed diinta Yahuudda. Nasaaradana akhlaaqiyaad iyo waxay u badneed iyo naxariis, laakiin jaanib alcaqli way diideen. Diinta Islaamka 267 aayadood waxay ammaantay ka sheekeynaysa caqliga. Ilahi wuxuu ku leeyahay markaa afalaa tacqiluun, kadalika yubayinu lakum aayaatihi lacallakum tacqiluun. Waxaad mudantihiin inaad caqli yeelataan. Ahlu naarta waxay leeyihin low kunnaa nasmacu aw nacqilu ma kunna fi asxaabi saciir. Haddaan nahay dad wax maqlaaya ama caqli leh naarta ma geli lahayn. Yani caqli yarideenna ayaa noo geysatay inaan naarta galo. Am taxsabu ana aktharahum yasmacuun aw yacqiluun. Meelo badanoo marka Ilahi wuxuu ku ammaanaya caqliga, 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 caqliga ka sheekeynaya. Laakiin aniga marka waxaan la yaabay, ma arkaysid aayad Qur-aanka ka mid ah oo caqliga alcaqlu magac ahaan u sheegayso. Caqliga mar walba waxay Qur-aanku uu sheegayaa hab ficil ahaan, verb, yani action. Lacalakum tacqiluun, inaad caqli yeelataan, wax future wax soo socda waaye. Wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun, wax yani soo socda waaye, verb waaye, ficil wax la samaynayo, ma ku imaanayo magac ahaan, magac ahaan uguma imaanayo. Ani markaan shaksi ahaan waa ku khaldanaan karaa, waa ku saxsanaan karaa, laakiin marka aan sii baari marka waxaan ogaaday magaca wax isbedela ma aha. Magacaaga maanta waxa weeyaan Maxamed, weligiis kama bedelayo, soo ma aha? Laakiin actionkaaga wuu isbedelaya. Hadday waxaa joogtay Brampton, hadda Kitchener joogta, saas maaha? Ficil aad samaysay weeyaan, ficiladu waa isbedelaan, laakiin magaca isma bedelo. Caqliga marka haddii magac laga dhigi lahaa wuxuu noqon lahaa waxaan kordhayno isbedelayna. Caqliga bini aadamka marba markay ka dambeyso horumar waa sii gaara, sooma? Waa sii socdaa. Charles Darwin wuxuu yiri caqligan se ugu kalsoonaanayo yiri oo mar markay ka dambeysa sii horumarayo. Xataa Bertrand Russell markii la weydiiyey falsafadiisa uu dhameeyey, aa la yiri haddii madaxweynaha ku yimaado oo ku yidhahdo ama falsafadan aad qortay waxaad tirahdaa way khaldaneed oo ka tanaasul ama waa lagu dilaa, tee dooran lahayd? Wuxuu yidhi waxaan dooran lahaa inaan noolaado, falsafadeeda waa kansali lahaa. Maxaa dhacay shaqada aad martay? Wuxuu yidhi falsafada waxay ku dhisan tahay, yidhi, caqli. Wuxuu yidhi falsafada waxay ku dhisan tahay caqli, caqligana marmarkii ka dambeeyo wuu sii horumaraa. Marka nolosha waan damiinan karaa, yiri, waan noolaa, waa ujeedaa, laakiin caqligayga ma damiinan kari. Wixii hore dhan khalad u arki karaa. Marka waxaan la damiinan karin oo khaldami karo ma nafsadeeda uhura uma huraayo yiri. Marka haddii la yidhaahdo falsafadeeda waa ka tanaasul, waxaan dejiyay dhan waa ku khaldanaa oo ma aragtay anigaa ka saxsan. Marka saa daraaddeed caqliga bini aadamka marba ka dambeysa wuu sii horumaraa. Taana qofkii si fiican Qur-aanka u fiiriyo wuu fahmi karaa. Ilaahi subxaana wa tacaala markuu ka sheekeynayay qowmu Nuux, qowmu Nuux usluubta loo isticmaalay waxaa arkaysaa mar walba inay tahay usluubta caruur yar la canaananayo kale habka loo isticmaalo, caruur yaroo lala hadlayo loo isticmaalo. Walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmihi inii lakum nadiiru mubiin anlaa tacbuduu ila Allah inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin aliim. Nuux yani qowmkiisa aan soo dirnay, waa idin digaya Ilaahay caabudo keligiisa, waxaa idinkaga digaya cadaab adag. Yani canuga badanaa cabsiga gelinaya, waxa hadda sameyn ciqaabtaana kugu dhacaysa, waa u digaysa.
Marka Nuux, Nabi Nuux dacwadiisaas ayay u badnayd. Nebi Nuux waxaa ku xigay Nebi Huud. Nebi Huud dacwadii marka waxaa sii raacday nooca ma xasuusin, wadkuruu id jacalakum khulafaa min bacdi Nuux. Xasuusta maruu Nebi Nuux qoomkiisa la helaya kadib adduunka mas-uuliyaddiina laydin dhiibay. Caqliga qoomka Nuux saama ahayn, soo maaha? Wazaadakum fi lkhalqi basta fadkuruu aalaa Allahi lacalakum tuflixuun. Yani awoodna wuu idin siiyey, nicmadan Ilaah idin siiyey xasuusta, waa liibaanaysaan. Isku caqli miyaa marka labadaas caqli? Tanaa xoogaa ka sarayso ma aha. Waxaa imaanaysa haddana Nebi Huud waxaa ku xigay Nebi Saalix. Nebi Saalix keliya ma ahayn inuu ka hadlay abuuritaan, yani wuxuu ka hadlay Nebi Saalix sida loo abuuray: huwa ansha'akum min alard wastacmarakum fiiha fastakfiruuhu watuubuu ilayhi ina Rabbii qariibun mujiib. Ilaah isagaa dhulkan idinka abuuray. Nabi Huud kuma oran qoomkiisa, laakiin abuuridooda soo xasuusiyey, wuxuuna idin amray dhulka inaa camirtaan, xasuusta nicmooyinka Ilaah idin siiyey, waxaad yani Ilaahayna u toobad keena. Kadib haddana waxaa kusii xigay Nebi Shucayb. Nebi Shucayb bini aadamnimadii sii horumartay. Caqliga bini aadamka wadamaro sii horumaro, qofkana asalkiisa wuxuu sii dhawaana bini aadamnimadii iyo cadaaladii iyo naxariistii. Nebi Shucayb qoomkiisa muxuu yiri? Walaa tanqusu lmikyaala walmiisaan inii araakum bikhayrin wainii akhaafu calaykum cadaaba yowmin muxiit. Yani miisaankii khiyaanaha samaynin, cadaalad la imaado, qaanuuna meesha yimid, cadaalada loo baahan yahay. Laakiin kuwaas ma jirin markii hore, horumarkaana ka dambeeyey. Kadib markii lasoo gaaro dacwada Nebi Ibraahim iyo wixii ka dambeeyey, waa lasii horumaray. Ma arkaysid Nebi Ibraahim iyo ambiyadii ka dambeysay qoomkooda iyagoo ku hanjabayo in adduunkan lagu cadaabi doono. Sababta caqliga wuu sii horumaray, caqligan wuxuu ka fikiraa meel dheer, futureka. Haddii adduunkan wanaag ku sameyn weysaan, aakhira ka dambaysa, waa laydinku cadaabi doonaa, waa laydinla xisaabtami doonaa, waxay la mid ahaa. Marka aayaadkaasoo dhan caqliga ka hadlayso ayuu Qur-aanka la yimid. Dadkii marka qolyihii falaasifada waxay yidhahdeen diintiina Islaamka waxay la timid aayado amrayso caqligii in laga hadlo. Laakiin falsafada waxaa jirta qayb lagu magacaabo falsafat luga, falsafadii luqadda. Falsafat luga marka waxay caddaynaysaa micnaha caqliga maxaa lala jeedaa. Luqadda Carabiga alcaql waxaa lagu magacaabaa xarig, ciqaal. Ciqaalkan madaxa ay ku xirtaan Carabta, ciqaal waxaa lagu xisaabtaa wuxuu xirayaa go-i la saari madaxa. Ciqaala baciir, xariga lagu xiro ratiga. Sidoo kale xikmad waxaa lagu magacaabaa alxakamat daaba, meesha laga hogaaminayay caynaan aan rana soo ma aha anaga gaadiidka. Marka xikmad iyo caqli kulli waxay caddaynaysaa reebid. Ina fi dalika laaayaatin liuli annuha. Annuhana waxa wayaan caqligii, laakiin min annahyi ayay ka socotaa, iyadana reebid ayay ka socotaa. Marka caqligii caqal ayay ka socotaa, xirid, celin. Xikmadii xakamatu daar waxay ka socotaa hogaamintii wixii la celinayay. Nuhana waxay ka socotaa reebidii. Marka caqligaas waxaa lagu magacaaba yidhahdaa alcaqli naqdi, caqligii negativeka wax naqdinayo keliya. Marka diintiina Islaamka waxay la timid keliya alcaqli naqdi. Taana khalad waay, sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala ilaa 16 meel Qur-aanka wuxuu ku sheegay caqli kale oo lagu magacaabo allub. Allub waxaa lagu magacaabaa dhuuxda, salka meesha ugu dambeysa weyaan. Lub albidra, yani mirihii aad abuurtay lubkiis markii qashirka laga jibiyo kan gudaha ku jira. Adiga haragan maxaa ka hooseeya? Hilib. Hilibka maxaa ka hooseeya? Laf. Lafta maxaa ku dhex jira? Dhuuxda, salka sotaa ma aha. Taas waxaa lagu magacaabaa lub. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay masalan: ina fi khalqi asamaawaati wal ard waikhtilaafi alleyli wannahaari la aayaatin liuli albaab. Marka xaqiiqat alcaqli sida Imaam Abi Xamid Alghazali ka jira waxaa idraaku shay calaa xaqiiqatihi, inaad shayga runtiisa soo ogaatid, dhabtiisa soo ogaatid. Ilahay marka wuxuu ku leeyahay yani aayaat waxay u tahay liuli lalbaab, dadka lubka leh, liuli lcuquul ma dhihin. Hay Ilahi wuxuu leeyahay: fattaquu llaha ya uli lalbaab, Ilahay ka cabsada. Waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kasiira wamaa yadakaru ila ulu lalbaab, inama yatadakaru ulu lalbaab, laqad kana fi qasasihim cibratun liuli lalbaab waliyaclamuu anama huwa ilahun waaxid waliyadakara ulu lalbaab.
Liyadabbaruu aayaatihi waliyadakar, xataa qur-aankiisa inay ku fikiraan taas, yani waliyadakara inay ogaadaan dadka caqliga leh. Waliyaclamuu annamaa huwa ilaahun waaxid, si ay dadku ogaadaan hal ilaah inuu yahay. Waliyadakara, si ay u ogaadaan marka ulul albaab, dadka lubka leh, caqliga xaqiiqadiisa leh. Marka caqliga lubka ah wuxuu ku cadaynaya wixii negative, wixii positive, labadiiba wuu qaatay. Ee ma aha keliya caqligii ee ku saabsanaa naqdigii kii ahaa. Taa markaan kasoo gudubno, marka waxay yidhaahdeen, waxaan ku dadaalaa horta inaan jilciyo caqliga. Darsiga maanta waa iska garan karta, xoogaa falsafa weeyaan. Waxay yidhaahdeen marka jawharkan aan u jeedno, aan ku magacaabnay caqliga aan la arkaynin, laftirkiisa sin ku ogaanay qofka inuu qabo ama adiga inaa qabtid. Caqliga jar kalaa jiro yiri, caqligaas ka sareeya oo kuu sheegay inaad caqli qabtid. Caqli kalaa jira oo caqligaas hogaaminaya, orderka siinaya. Caqligeena waxaa lagu tilmaami karaa, yidhaahdeen, machine ama computer la program gareeyey. Waxaa soo qaadatay calculator, waxaa tiri 10 times 10, 10 10 ku dhifo, waxaa taabatay equal. Calculatorka caqli wuxuu leeyahay inuu kuu sheegay inay 100 yihiin, soo ma aha? 10 10 ku dhifo 100, laba laba ku dhifo waa 4. Calculatorkaas caqli uu leeyahay isaga oo ku cadaynayo tiradii ama wuxuu kuu sheegaya. Google aa gashay, waxaa ku qortay magac keliya. Googlekaas caqli wuxuu leeyahay sheegay inuu kusoo baaro, kusoo saaro. Caqli waayo caqligaas, laakiin maxaa ka sareeyey? Caqligii barnaamij gareeyey, caqligii taabtay farfareyso ma aha? Caqligii farfareeyaha maarag ka sareeyey, soo ma aha? Oo isticmaalay caqligan. Marka aad ku fikiraysid, aad ogaatay inaad caqli leedahay, caqli kalaa kuu sheegay. Caqligee waay marka caqliga labaada kuu sheegay? Caqligii Ilaahay waa yiri. Marka Rene Descartes wuxuu yiri thunaa'iyat aljawhar, jawharka laftirkiisa duplicate laba ah, caqligan iyo caqligii ka sarreeyey ee uu muujinayay, yani orderka siisiinaya, wuxuu soo gudbinayay thunaa'iyat aljawhar. Maya, qaar waxay yidhaahdeen, siduu noo sheegay, caqlullah, caqligii Ilaahay. Caqligii Ilaahay ayaa kuu sheegay ina markay ku wareereen diinta Islaamka. Markaa usoo degtay, ani waxaan rabaa wixii aqwaashii dadkan kale meelaha ay ku hakadeen iyo Islaamka, qofka markuu si fiican u dhexgalo suu ku ogaan lahaa xaqiiqadii. Imaam Mawlaaya Jalaaludiin Arumi raximahullah wuxuu ku leeyahay, inkastoo caqliga uu yahay luul iyo marjaan, luul iyo marjaan waxyaabaha qaaliga oo kasoo baxa badda, yakhruju minhuma allulu walmarjaan, laakiin uu yiri waxaa jira wax ka weyn caqliga kana sharaf badan, taas oo ah ruuxda. Ee kaalay ruuxda aan ka shaqeyno. Wax ka weynaa jira caqliga kana sharaf badan, taas oo ah ruuxda. Ee kaalay ruuxda aan ka shaqeyno. Xujat alislaam Abi Xamid Alghazali wuxuu ku leeyahay: yaa caakifan fi kahfi alcaql, qofkan isku soo xabisay godkii caqliga, fakhruj, ka bax caqligaas. Haddaa ka baxdid, waxaad galaysaa bad kaloo ka weyn oo iyadana kugu sii abuuraysa fikir kale. Badee waytan ka weyn? Waa tii ruuxda. Qur-aanka marka aad fiirisid, wuu kala saaray ruuxda iyo nafta. Qofkii si fiican u tadaburana waa fahmi karaa. Nafta wuxuu ku tilmaamay Ilaahay subxaana wa tacaala inay xambaarsan tahay shar iyo kheerba. Wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Nafsadii Ilaahay abuuray oo ku guubaabiyey wanaageeda iyo xumaanteeda. Rene Descartes wuxuu ku leeyahay qofka adduunka ugu dhowrsan, ugu taqwo badan, nafsadiisa diyaar waxay u tahay xumaanta ugu weyn inay gasho, sababta labadaba waa loo abuuray, xumaanta iyo wanaagaba waa loo abuuray. Imaam Caarif Billaah Abulqaasim Aljunayd raximahullah markii la weydiiyey, layiri qofka awliyada ah ma laga yaabaa zina inuu ku dhaco? Madaxu hoos u dhigay, kadib kor oo soo qaaday, wuxuu kaana amrullahi qadaran maqduura, Ilaahay amarkiisa waxaa ahaa wax qorshaysan. Dadka ma fahmayan wuxuu ka wadaa. Qofkan hadduu Ilaahayba u qoray awliye inuu yahay, zina wuu ku dhici karaa, laakiin zinada markay ku dhacdo, Ilaahay marka hore wuxuu u qoray inuu weli ahaado. Wuxuu la imaanaa toobadkeen oo ma aragtay iyo acmaal dheeraad ah oo welinimadiisa kusoo celinaysa. Yani macnaha qofka xataa hadduu awliye yahay, dembi waa ka dhici karaa, laakiin haddii ka dhaco, Say yidhahdaan almuriidu laa taduruhu almacsiya, yani qofka Ilaahay jeclaa dembiga ma dhibayso. Sabab dembi hadduu galo, shallaaytadii iyo toobadkeentii, istikfaarkii, cibaado dheeraadu la imaan. Marka sidaa daraaddeed yani nafsadii nafsin wamaa sawaaha, markii carabi ahaan aa u fiirisid suurat shams, fiiri kulli wuxuu ku bilaabatay alif ilaam, washamsi waduxaaha waalqamari, alif ilaam sama idaa talaaha, wannahaari idaa jallaa, walleyli idaa yaksha, waassamaa'i wamaa banaaha, waalardi wamaa taxaaha, wannafsi. Maxaa loo dhihi waaya marka Ilahi uu yidhi wanafsin wamaa sawaaha? Wanafsin wannafsi ma aha, sababtoo ah cilmi balaaqa waxay ku leeyihiin annakiratu fi siyaaq almacrifa tadul cala alnuqsaan. Nakira waxa waa shayga alif kalaam ka maqan. Arrintan ay ku saabsaneed alif ilaam waxay la socday kan alif ilaam kana maqan waxaa ka dhima. Nabi Ibraahim markuu Maka dhisay wuxuu yidhi rabbi ijcal hada baladan aaminan. Nakira waay, soo ma aha? Ilahi wuxuu yidhi watiina wazaytuuna watuura siniin wa hada albaladu alamiin. Markaan way dhisantay, laakiin marka hore naaqisa, meel banaanay ahayd. Hada albaladu aaminan ma dhihin, hada baladan meeshaan banaan ilaahu aamin ka dhig. Laakiin markay dhisantay, marka nafsadii maxaa ka maqan? Waxaa ka maqan ruuxdii kabi lahayd. Ruuxdii markay kabto, nafsadii dhisto, ay saramarto nafsadii, ayaa waxay noqonaysaa nafsad markaas aan nafsi noqon karto. Marka nafsadii Ilaahay uu abuuray, takaaliiftiga laa yukalifu Allahu ruuxan mise nafsan, nafsan ilaa wuscaha. Waxaa la kalifo waa nafsadii. Xumaanta waxa ku amro waa ina nafsa la amaaratun bisuu. Waxa geeriyoodo akhrijuu anfusakum, kullu nafsin dhaa'iqatu lmowt, nafsad walba way geeriyooysa. Waxa dhibtooda waa nafsadii. Watazhaqa anfusuhum, ruuxdii lama sheegin. Alyawma tujza, yaa la abaalmarinaa, kullu nafsin bimaa kasabat. Aakhiro nafsadii yaa la abaalmarinaya, ruux meesha maba soo gelin. Ruuxda markaa u timaadid, ruuxda mar walba waxaa arkaysaa inuu Ilaahay la socdo. Wanafaktu fiihi min ruuxii, ruuxagayga ka yimid. Wayas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbii wakadalika awxayna ilayka ruuxan min amrina waayadahum biruuxin minhu. Ruux Ilaah xaggiisa ka yimid. Ruuxda mar walba Ilaaha la socdo, sababtaa way ka saraysaa nafsadii, way ka saraysaa caqligii, adiga dhan way kaa saraysaa. Ilaah xaggiisa kaaga timaada, qof walbana way ku jirtaa, laakiin qofkas uu u dhaqaajiyo ee u kiciyo ugu shaqaysiya ku xiran tahay. Imaam Ibnu Sina wuxuu ahaa filosof weynna wuu ahaa, dhakhtarna wuu ahaa, caalim diinina wuu ahaa. Markuu ka sheekeynaya marka ruuxda wuxuu yiri habatat ilayka min almaxalli alarfaci, ilaa xaggiisa kaaga timid ruuxda, warqaa iyadoo maaragtay nadiif ah, daata tacazuzin wa tamanuci, oo cize iyo sharaf leh ay ku timid, maxjuubatun can muqlati kulli caarifin, qof walba oo aqoon-yahana indhihiis kuma arki karo. Wahiya alatii safarat walam tatabarqaci, iyadana waa waxaan ruux qaawan aan xijaab saarnayn, haddana ma arki kartid. Nazalat calaa kurhin ilayka warubama karihat firaaquka wahiya daatu tafajuci. Waxay ku timid iyadoo ku dhibsanayso, haddana waxaa laga yaabaa inay dhibsato, inay kaa tagto, iyadoo haddana fajac ku jirto, ka walwalsan. Anifat wamaa alifat, way dhibsatay adduunkan mana aysan jeclaasan. Falamaa waasalat, markii muddo ay kugu jirtay, anifat anisat mujaawarata alkharaabi albalqaci, yani waxay wehel ka dhigatay noloshii adduunyada. Tabkii idaa dakarat cuhuudan bilxima, markii Ilaahay soo xasuusto marmarka qaarkood ruuxaaniyaadkaga saramaraan, Ilaahay ku dhoweeyaan, yani taas way la oysaa. Tabkii bimadaamicin tuhni walamaa taqlaci, ilana way daadisaa laakiin ma duuli karto, ma kaa tegi karto. Waqadad markaasay bilowda tuqaridu, inay kaaga guuxdo, kuugu yeerto, fowqa dirwati shaahiqin, iyadoo meel sare kaa gaartay. Waalcilmu yarfacu kula man lam yurfaci, qofka aan sare loo qaadinne cilmigaa kor u qaada qofka. Marka ruuxda qofka hadduu dhiso, hurdada ka kiciyo, ay soo noolaato, ruuxdii sare ayay aadaysaa. Hubka ugu weyn ee ruuxdii lagu kicin karo waqtigaasoo dhawaa malaynaa, hubka ugu weyn ee ruuxdii lagu kicin karo waxa weeyaan qofka saacado u gaara hadduu samaysto oo Ilaahay subxaanahu watacaala la cidloonayo, gaar ahaan habeenkii saddex meel markii loo qaybiyo qaybta ugu dambeyso waxaa lagu magacaabaa mawsim ruux, seasonka ruuxda. Wax walba season ma laha, seasonkeeda waqtigaas way ruuxda. Waqtigaas qofka hadduu u istaago Ruuxdiis way saramaraysaa for sure. Salaatuleyl Ilaah u dukada, shaki kuma jiro. Imaam Abulqaasim Ibnu Junayd wuxuu oran jiray: sarad biunaasin fi lguyuubi quluubuhum faxalluu biqurbi almaajidi almutafadili. Dad quluubtooda waxay u safartay Ilaahay xaggiisa, marka Ilahay agtiisa qariibiin ka noqdeen. Ciraasan biqurbi illaahi fii dilli carshihi, yacni Ilaahay carshigiisa hoos joogaan. Tajuulu biha arwaaxuhum watamatacu, ruuxdeedana meesheeda ku wareegsataa. Waxbaan ka hadlaa, okay miya? Ruuxdoodana meesha carshiga ku wareegsataa. Mawaariduhum fiiha, marka meeshaas waxay kasoo helaan cala alciz, ciza ayay ka helayaan. Ilaahay markaa u dhawaatid waa lagu cizaynaya. Wanuha iyo caqli, caqli dheeraad. Hanagu daarin mar kasta akhi, haddii anaga khasmaya haddii kale. Caqli dheeraad ayay meesha kasoo qaadanayaan. Wamasdaruhum minha bima huwa akmal, Ilaahay kaamilka ah xaggiisa inay uga imaan. Marka ruuxdii markay sara marto ee heerkaas sara gaarto, caqligaagana dheeraada kusii kordhaya, sababtoo ruuxdii ayaa caqliga sii iftiimisay. Taas weeyaan tan ay ku magacaabeen caqli alcaqli. See marka ku ogaanaysaa ruuxdaada inay sara martay? 10 calaamadood ay qofka ku bilaabanaysa. Ruuxda maalintay soo noolaato, godkeeda ka soo baxdo, ood cibaadaadka aad samaysid, waxaa kugu kordhaya marka hore cabsidii. Cabsidaadii hore ee iska taqliidiga ahayd waa ka sara maraysaa. Cabsi Ilaaha kugu badanaysa, sida hore way ka badanaysaa. Cabsida badan waxay kuu gudbinaysaa dawaamu taaca, taacada inaad daa'imtid. Marka hore waa dukanaysa, mar waa ka gaabinaysay, markaa dambe waxa waa daa'imaysaa. Dawaamu taaca waxay kusii gaarsiinaysaa alhayba, Ilaah inaad ka xishootid. Keliga xataa haddaa meel joogto cidla ah, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad dembi ku dhicin oo ka xishootid. Haybadii waxaa ku xigta afraad ah ee alrajaa, Ilaahay inaad rajaysid, rajadiis ku gasho, naxariis aad rajaysid. Rajadii markay kugu badato waxay ku gaarsiinaysaa marxaladda ka saraysay oo ah almaxaba, Ilahay inaad jeclaatid. Jacaylka anaga waxaan ognahay adduunka caruurtaada, xaaska, wax inaad jeclaatid, laakiin waxaa jira qayb qalbigaaga ka mid ah oo u diyaarsan jacaylka Ilahay inay xambaarto. Imaam Ibn Alqayim Aljawsiya wuxuu ku leeyahay qalbiga bini aadamka meel cidla ahaa jirta, waxaana buuxinaya keliya jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maxabadii. Raabicat Alcadawiya raximaha Allah radia Allahu canha, Ilaah u naxariistay, waxay oran jirtay marka Ilaahay la hadlaysa: Ilaahay, caraftu alhawa mud caraftu hawaaka, jacayl waxaan bartay markaan adiga ku jeclaaday. Wa aqlaqtu qalbii canman siwaaka, qalbigaygana waxaan ka xiray waxaan adiga ahayn, adiga baan kugu mashquulsanahay. Wa qumtu unaajiik, waxaan u kacaa habeenkii adiga inaan kula sheekaysto. Tii dhib kugu ahayd waxay noqonaysaa salaadda inaad xiisaysid. Yaa man taraa, Ilaahay arkayay, khafaaya alquluub, quluubta waxay kharsatay, walasnaa naraaka, anaga kuma arkayno. Uxibuka xubayn, laba jecelaan kuu qabaa. Uxibuka xubayn, xuban xubu lhawa wa xubun liannaka ahlun lidaaka, jaceyl oo ah hawadeeda inay ku raacday iyo jaceyl oo ah midaa u qalantid. Fa ama aladii huwa xubu lhawa fa shuglii bidikrika canman siwaaka, tan hawadeeda ah inuu dikrigaaga xuskaaga iga mashquuliyey wixii kale. Qofka maanta jecel soo mara waa ogyahay, dadka uu jecel yahay hadduu la fadhiya xataa asxaabtiisa, laakiin qalbigiisa weli wuxuu ku mashquulsan yahay qoftuu jeclaa. Ilaahayna markaa jeceshahay taasoo kale gaaraysa, wuxuu kaa mashquulinaa jecelka Ilaahay, Ilahay sokadiisa jeclaa. Wa ama aladii anta ahlun lahu, tan adiga aad kasbad, yani adiga aad u qalantayna, fakashfuka liya alxujba xataa araak, qalbiga adiga xijaabkii ka qaaday si aan kuu arko. Fala alxamdu fi daa walaa daaka lii, taasna Ilaah aniga igaga mahad celinaysa, laakin laka alxamdu fi daa wadaak, adiga Ilaah subxana wa tacaala mahad ku leh in maaragtay aad heerkaas igaarsa aan ku jeclaado. Caalimadii weyneed ee la oran jiray Shuhda bintu Axmed Addaynawariya, yani waxaa lagu magacaabi jiray fakhru nisaa wa musnadatu alciraaq, dumarka ay ku faani jireen oo reer Ciraaqna cilmiga kasoo doonan jireen. Ardayda waxaa kamid ahaa Ibnu Qudaama Almaqdasi, waa ninka qoray fiqiga Axmed ibn Xambal Xanaabilada. Wuxuu arday u ahaa Shuhda. Gaar ahaan culammadii horena caalim waxaa yar inuu kusoo maro taariikhdiisa oo culamadiisa aan kamid ahayn dumar. Dumaraa qaarkood wax bari jireen ay ka faa'iidaysan jireen. Marka Shuhda bintu Axmed odaygeeda wuxuu yidhi, markaan guursaday habeenadii waxaan arkaa iyadoo cibaadaysanay, maalintii cilmiga kuma habeenkii. Markaasaan ku idhi, miyaadan seexanaynin? Waxay ku tiri, Su ku seexan karaa qalbi ogaaday xabiibkiisa inuusan hurdaynin? Kadib wuxuu yidhi, markaan seexday waxaan soo tasay iyadoo oynayso oo Ilaahay oo calaacalayso. Maxay lahayd? Yaa xabiiba alquluub, anta alxabiibu, Ilaahay quluubta jeclaa, adiga wayaan kii aan jeclaa. Anta unsi, adigaa weheli ah. Wa anta minii qariibu, waxaa tahay kii ii dhowaa. Yaa tabiiban bitibihi yatadaawa kullu di suqmin, dhakhtarkii oo daawadiisa qof walba jiran ku daawo waaya, fa nicma tabiib, dhakhtar fiican adiga ah. Talacat shamsu man axaba bileylin, kii Ilaahay jeclaado qoraxdiis waxay soo baxdaa habeenkii. Wamaa talaaha guruubu, ma dhacdo qoraxdaas. Ina shumuusa annahaari taqrubu billeyl, qoraxda adduunyada habeenkii dhacda. Wa shumuusa alquluubi, qoraxda quluubtana laysat tagiibu, ma dhacdo. Faidaa ma alleylu, marka habeenkii haddii asdala sitran, mugdi uu soo noqdo, fa ilaa rabbiha taxinu alquluub, rabbigeeda ay quluubta ma aragtay u leexataa. Marka wuxuu ku gaarsiinayaa niri tan shanaad oo ah maxaba, jacaylkii Ilaahay. Jacaylkii marka isagana wuxuu ku gaarsiinayaa alisti'naas, Ilaahay inaad weheshatid. Taa adana waxaa ugu sii gudbaysaa inuu kusii gaarsiiyo alistixaash, dadkii inaad yacni jeclaatid, inaad Ilaahay la cidlo, dadki inaad ka dhex baxdid, saacadaad jeclaanaysa keliga adiga Ilahay inaad ahaatiin. Alistixaash isagana wuxuu kusoo gaarsiinayaa ashawq, xiiso. Markaas Ilaah mar walba xiisaysaa inaad la sheekaysid, inaad usoo dhawaatid, aada qariib ugu noqotid. Xiisahaas haddana waxuu sii gaaraysaa marxaladii kale oo ah atuma'niina, inaad degtid. Qof waxaa noqonaysaa khawaban oo degan. Tan tobanaad oo miraha ugu fiican oo ka dhalanaysa waxa weeyaan suruurun daa'im, farxad mar walba ah. Mar walba waxaad noqonaysaa qof faraxsan oo farxad ka muuqato, dhib kasta ku jira farxada ku muuqanaysa, qof faraxsanaad tahay. Awliyada waxay dhihi jireen atfaalullah, qofka wuxuu noqday carruurta Ilaahay oo ka mid noqday. Carruurta badanaa noloshooda farxad soo ma aha. Qofkana heerkaasoo gaara, farxada mar walba ka muuqanaysa. Asxaabta waxay yidhahdeen nabiga mar walboo la arka wejigiisa wuu dhoola caddayn jiray. Imaam Axmed ibnu Xambal isagoo 60-ka gaaray oo la karbaashayo, ardadiis way ooynayeen, isagu wuu qoslay, way yaabeen. Markii dhammaaday wuxuu yidhi, maxaa la qoslaysa? Annaga adiga karbaashka kugu dhacayaan la oynayn. Wuxuu yidhi, adinka waxaa idin muuqata, yiri, gacantii kii i karbaashaya, anigana waxaa ii muuqata awooddii Ilaahay. Ilaahan la sheekaysanaya, jirkaa dhow ma xasuusanay, farxadu ku noolaa, suruurun daa'im, farxad daa'im ah. Sidaa daraaddeed nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiskuu soo wariyey Imaam Xaakim iyo Bayhaqi, yani wuxuu leeyahay, ina min khiyaarikum, akhyaartiina waxaa ka mid ah, dadka akhyaarta oo Ilaahay jecel waxaa ka mid ah, unaasun, dad yadxakuuna jahran min sicati raxmat illaahi calayhim, dadka si jahray u qoslaan sababtoo ah raxmada Ilaahay daraaddeed si waasic ugu tahay, dadka hortooda ku faraxsan yihiin. Wayabkuuna siran min shiddati khawfihim min Allah, sir markay tahayna way ooyaan cabsi Ilaahay ka cabsanayaan. Ajsaaduhum fi lard, jirkooda waxaa dhulku yeelaa. Wa quluubuhum fi samaa, qalbigoodana wuxuu ku mashquulsan yahay samadii. Nufuusuhum fi dunya, cuquuluhum fi dunya, cuquushoodan adduunya ay ku joogtaa. Wa arwaaxuhum fi laakhira, arwaaxdoodan aakhira ka fikiraysaa. Yatamashuuna bisakiina, deganaanay ku socdaan, ma waa degan yihiin. Wayatawasaluuna ila Allahi bilwasiila, wayataqarabuuna ila Allahi bilwasiila, way walbo Ilaahay u dhaweynayana way qaadayaan. Qofkaana dhiban wax u tar, qofkaana gaajaysan wax sii, qofkaana Qur-aan ku akhri, yani wax walba positive ay noqon. Dadkana waxay u tarayaan, Ilaahayna ugu dhawaanayaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay uu soo wariyey Imaam Abu Daawuud Ibn Almaxbar, isoo kale waxaa soo wariyey Abu Mansuur Adaylami: ina axaba almu'miniina ila Allahi caza wajal, Ilaahay mu'miniinta wuxuu ugu jecel yahay, man nasaba fi taacati illah, qofkii uu istaagay taacada Ilaahay, wa nasaxa licibaadihi, addoommadii Ilaahayna waaniyey. Maxaa ku xiga? Wa kamula caqlu, caqligiisana kaamil noqday. Ruuxaaniyaadkiisa markay saramareen, ruuxdii waxay iftiimisay caqligii, wuxuu noqday qof caaqil ah, caqligiisa kaamil noqday. Wa nasaxa nafsahu, nafsadiisana daacad u noqday. Wa absara, indheergaraduu noqday. Wa camila biayaami xayaatihi, nolosha intuu noolaana indheergaradnimo ku socday. Fa anjaxa wa aflax, aakhirana wuu liibaanay, adduunkana wuu ku baasay. Adduunkana magac fiican ugu tagay, aakhirana wuu liibaanay. Waa qofkii markaa Saramartay, yani ruuxaaniyaadkiisa sar u qaaday. Marka saa daraaddeed waxaa arkaysaa islaamkii inuu aad iyo aad u ayiday caqligii. Intaa kuma ekaanin, islaamkii wuu nooga degay caqli yaridii. Waqtiga waa yar yahay, axaadiis badanaa soo qaadan lahaa, laakiin dhowr xadiisaan soo qaadana kuwa caddaynaya. Aniga shakhsiyan waxay caddaynaya Nabi Maxamed rasuulka Ilaahay inuu yahay calayhi salaatu wassalaam. Xadiis wuxuu ku leeyahay aakhiru zamanka haddii la gaaro waxaa la rumayn doonaa beenaalahay. Qofka beenaalaha waxaa leeyahay 4 daqiiqa, okay. Qofka beenaalaha waxaa leeyahay qofkan waa runlow, waxaana la beenayn doonaa kii runta sheegay. Kii runta sheegay waxaa leeyahay qofkan waa beenaale. Waxaa la aamini doonaa kii khaa'inka ahaa, khiyaanada sameynaya. Kii aaminka ahna khaa'in waa la oran doonaa. Kadib wuxuu yidhi watantiq alruwaybida, waxaa hadli doonaan ruwaybida. Ruwaybida yeeyihiin? Marka saxaabta ku yidhaha, wuxuu yidhi qofka caqliga gaaban ayaa dadka wacdin doona. Qof caqli gaaban, caqli badan aan lahayn ayaa dadka inuu hanuuniyo u wacdiyo. Ma la gaari xilligaas? Dabcan anigaaba ka mid ah number one oo idin wacdinayo caqli lahayn, qofka caqliga gaaban dadka u wacdinayo. Xadiiskaas marka wuxuu ku caddaynaya mucjizaadka nabigeena. Xadiis kale wuxuu ku leeyahay, Bukhaari Muslim soo wariyeen, aakhir zamanka markii la gaaro waxaa soo baxayaan dad dhalinyaro oo wiilal ah, da-doodana cusub, caqligoodana yar, hadalkaygana way akrinayaan. Ma dhahin xataa subxaana, yani qur-aankay akrinaya ma oran, hadalkayga way dadku mar nabigaas yiri, nabigaas yiri ku wada, hadalkaygana way akrinayaan. Salaadoodana iyo tiina liidaysiin, waa idinka salaad fiican yihiin. Qiraa'adooda se qur-aanku akrinayaan taadaa liidaysa. Islaamkana waxay ugu dhex baxayaan sida fallaarta meesha lagu gamaco kale ugu dhex baxdo, islaamka inay ka dhex baxayaan. Marka kaas xadiiskaasna ma la gaaray waqtigiisa mise ma la gaaray? Qof walba caqli uu fahmi karaa. Xadiiska saddexaad aan rabo inaan isagana kusoo khatimo oo nabigan alayh salam kusoo wariyay Imaam Muslim can Ciyaad ibni Ximaar, wuxuu leeyahay nabigan alayh salaam saddex qofoodna waa ahlu janna, shan qofoodna waa ahlu naar. Kan koowaad sultaanu muqsitun, qof madax ah oo cadaalad sameynayo oo Ilaahay tawfiiqda waafajiyey oona ma aragtay oo sadaqana baxsado, kaas waa number one. Ma dhamaada. Warajulun, iyo qof kale, raxiimun, naxariis badan, raqiiqu lqalbi, qalbi jilicsan, likulli dii qurb, qof walba u dhowna u turaayo, iyo qof walba bini aadam u naxariisanayo. Iyo qofka saddexaad oo qof dhowray xaaraamta iska ilaaliyey, asagoo caruur badan haysto, caruur leeyahay laakiin xaaraam uma quuta caruurtiisa. Dadka naarta galayaanna wuxuu yidhi waa shan: aldaciif aladi laa zabra lah aladiina fiikum tabacan, qofka shaksiyad adag aan lahayn, caqligiisana aan ka shaqaysiinaynin ee iska hoggaansan. Qof shaksiyad adag ma laha. Dad waxaa jira yani caqli shaksiyad aan lahayn, dacfi shaksiya, waxyaaba qaar qalad ayagoo isaga hoggaansan yihiin. Kan waxa lagu yiri waa daciif, shaksiyad ma laha. Qofka muslimka waxaa shaksiyadiisa inuu lahaado. Alladii laa zabra lah, caqli oo ku fikirana ma laha. Aladiina fiikum tabacan, dadkiina iska hoggaansan ay ka mid yihiin oo ma aragtay ushii loo dhiibo qofka ku garaaca. Kaas ahlu naar nabigan alayh salam ku tilmaamay, sababta caqligaa loo baahan wuxuu ku ogaado wixii sax, wixii khalad ahaa. Isoo kale ashindiir alfaaxaash, ashindiir qofka aflagaadada badan. Hadda waxaa arkaysaa marka qof daciifna ah, shaksigiis daciif ah, caqlina aan lahayn, caqligiis isticmaal, iska hoggaansan, aflagaadana kusii darsanaya, caytama. Laba calaamo soo ma qaadan markaas ahlu naarta inuu kamid yahay. Marka xadiiska waa sii wadi lahaa, laakiin waqtiga aadaankaa soo dhawaaday. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.